Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona isku dhaca milatariga ee dalka Gareega iyo dalka Turkiga ee qarka u saaran iyo saameynta uu ku keeni doono Bariga Dhexe, oo guud ahaanba uu meesha ka saari doono baaritaanka shidaalka ee badda lagu muransan yahay. Waa kuwee dalalka khasaaraha ugu badan uu ugu keeni doono haddii la joojiyo wax soo saarka iyo baaritaanka shidaalka ee badda Mediterraneanka? Xog muhiima ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maraykanka oo bedelaya siyaasaddiisii Soomaaliya, islamarkaana markii ugu horreysay ku dhawaaqay in baabuur gaashaaman oo culus uu siin doono dalka Soomaaliya. Israa'iil ayaa shuruuddii ugu adkayd ku xidhay in Maraykanku uu siiyo dalka Imaaraadka Carabta diyaaradaha jiilka shanaad iyo xogo kale oo muhiim ah ayaan warbixinteennan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijkanan Xogta Shiine, ugu horrayntii, Maraykanka ayaa shalay Muqdisho kulan kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana kulankaas uu ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, islamarkaana waxaa ka qayb galay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas iyo saraakiil ka socda Pentagonka, gaar ahaana taliska Africom, sida lagu sheegay xogta ka soo baxaysa xogaha kala duwan. Maraykanku waxa uu sheegay in uu wado qorshe cusub oo uu kaga masiirsan yahay siyaasadda Turkiga iyo Qatar ee uu dareensan yahay inay saameyntiisa ay xilligani saameyn ku yeelan doonto gudaha dalka Soomaaliya, xoojinta awoodda militariga ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa doonaya inuu diyaariyo ciidamo dheeraada oo uu ku biiriyo kuwa Danab oo isagu uu tababaray, kuwaas oo siinayo ilaa iyo 100 gaadhi oo isugu jira kuwa rakaabka qaada iyo kuwa qoryaha fudud ee dagaalka, sida lagu qoray Africa Intelligence. Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa hore u sheegay in dalkiisu uu si gaara isha ugu hayo dalka Soomaaliya, oo uu qiray in sidoo kale ay ku loolamayaan Shiinaha iyo Ruushka iyo dalal kale oo fara badan, maadaama ay leedahay khayraad badan. Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la degay siyaasad xumo, musuq maasuq iyo dhaqamo dib u dhigaya siyaasadda guud ahaanba dalka Soomaaliya, taasi oo ku salaysan in la farageliyo, iyada oo siyaasiyiinta qaarkood ay si muuqata u dalbanayaan in lasoo farageliyo siyaasadda gudaha ee dalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa kordhinaya doorkiisa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, waxaana kulankan ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xogtu ay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dalbaday in loo ogolaado Soomaaliya inay la soo degi karto hub ka awood badan midda ay la soo degto si ay ugu guulaysato dagaalamayaasha. Maraykanka ayaa ballan qaaday inuu xoojin doono in hubka fudud uu siiyo ciidamada dalka Soomaaliya iyo inuu qalabeeyo ciidamada uu tababaray ee Danab iyo ciidamo horleh oo uu tababarayo. Maraykanka ayaa si gaara isha ugu haya gudaha dalka Soomaaliya oo ku taalla meel istaraatiiji u ah, iyada oo dagaalka ay ku dagaalamayaan awoodaha dunida, gaar ahaana Shiinaha, Afrika ay xoojinayaan. Ayaa Maraykanku waxaa si gaara u isha ugu hayaa sidii uu dardargelin lahaa siyaasaddiisa dalka Soomaaliya, xilli dalka Turkiga ay ku soo jeedinayaan indhaha dalka Maraykanka siyaasadda gudaha ee dalka Soomaaliya, oo uu yahay dalka Turkigu midka ugu awoodda badan ee kule gudaha dalka Soomaaliya saldhigga dabadda ee Turkiga ee ugu weyn. Barnaamijkeena Xogta Shiinana, dhinaca kale, dagaalka iyo xiisadda ka dhexeeya Giriiga iyo dalka Turkiga ayaa la sheegayaa inuu marayo meel xasaasi ah, iyada oo labada dhinac ay samaynayaan inay ishubeeyaan midba midka kale, kadib markii Giriigu uu dhowaan la galay heshiis milatari oo hor leh dalka Faransiiska si uu uga iibsado diyaaradaha dagaalka ee Rafale iyo hub kale oo milatari oo uu doonayo inuu ku xoojiyo awooddiisa milatariga si uu uga hor tago dalka Turkiga. Turkiga ayaa isagana xoojinaya dhoolatuskiisa, iyada oo uu maraakiib hor leh oo dagaala u diray Qubrus. Bariga Dhexe, Giriiga, Qubrus iyo Turkigu waxay ku dhex jiraan dagaal qadhaadh oo ku saabsan duufaanta rabshadaha ee xuquuqda qodista gaaska dabiiciga, taas oo iyadana ay ku jirto xaqiiqada ah in uu gaasku yahay shidaal aan deganayn, iyada oo badda Mediterraneanku ay hadda muujinayso inay tahay meel aan soo jeedinayn ganacsi faa'iido u leh gobolka. Dhinacyada ku lugta leh waxa ay hal dhagax ku dili karaan laba shimbirood, iyaga oo u wacaya hakinta ka faa'iidaysiga khayraadka cusub ee haydarojiinka xiisadaha si loo yareeyo halkaasi oo ay ku yaaleen gaaska ugu tirada badan ee dunida, waxayna ciribtiri doontaa isha isku dhaca, iyada oo sidoo kale aragtida yoolka fogfog ee Yurub in laga hortago joojinta gaaska dabiiciga ah ee bariga Mediterraneanka, oo ay tahay Midowga Yurub midda ugu weyn ee danaynaysa ka faa'iidaysigeeda soo dhoofsiga khayraadka dabiiciga ah ee badda, oo ah midka ugu muranka badan dunida. Aragtida mamnuucista qodista ee gaaska oo bilaabi karta.
2 sano oo hakad ah oo ku saabsan dhammaan baaritaanka tamarta ee badda hoosteeda ma ahan wax qurxoon, maadaama inta badan oo ka mid ah dalalka galbeedka iyo bartamaha dhexe ay horeyba ay ugu xidhnaayeen gaaska iyo baaritaanada saliidda sababo kala duwan oo deegaan ahaan badooyinta Iijaan. Inta badan baaritaanka shidaalka waxaa laga mamnuucay badda ay wadaagaan Giriiga iyo Turkiga ilaa iyo 1976-dii. Tan ugu horeysay ee soo saarista gaaska dabiiciga iyo saliidda cusub waxay wiiqaysaa ujeedooyinka heshiiska cimilada ee Qaramada Midoobay ee Baariis si loo xakameeyo kulaylka adduunka marka la gaadho 2050-ka, waxayna sidoo kale ay khatar degdega ay ku haysaa deegaanka badda oo aad xasaasi u ah. Intaa waxaa sii dheer, rajada dhaqaalaha ee gaaska dabiiciga ah ee qotada dheer waa mid aad u liidata, xitaa haddii gaasku uu ka soo laabto hoos u dhaca qiimaha wareersan ee ay sababeen faafitaanka cudurka corona. Haddii qoditaanka yoolalkooda uu hoos u dhaco, waxa ay tahay masaafo dherarkeedu yahay 400 oo mayl oo u dhiganta 17,000 oo fiid waqooyiga galbeed ee Giriiga ilaa iyo koonfurta fog ee Turkiga, aaggaas oo ah meelaha ay ugu jiraan saddex meelood hal meel iyo badh guud ahaanba gaaska dunida oo laga heli karo. Aaggaas ayaa hubaal noqon doona goobta laga helo malaayiin hanti ah oo xaniban, siday sheegeen khubaradu. Foreign Policy ayaa sheegay in xilligani khasaaraha ugu weyn ee isku dhaca dhex mari kara Giriiga iyo dalka Turkiga ay noqon doonto in mar kale dib loo dhigo muddo dheer oo gaadhi kara ilaa iyo 2040-ka in guud ahaanba la joojiyo wax soo saarka gaaska dabiiciga ah ee badda lagu muransan yahay, iyadoo dalal badani ay isha ku hayaan inay ka faa'iidaystaan. Dalalka ugu weyn ee doonaya inay ka faa'iidaystaan ee khasaaraha ugu weyn uu ku imaan doono waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Midowga Yurub, iyada oo dhuunta gaaska dabiiciga ah ee maraysa halkaas ay ahayd quudiyaha ugu weyn dalka Israa'iil oo ka faa'iidaysanayay. Sidoo kale dalalka kale ay dhaawacayso waxaa ka mid ah dalka Masar oo isagana doonayay inuu gaas ka helo dhulkaas. Markay ku dhawaaqayaan in la ilaaliyo qoditaanka gaaska oo keeni doona muran xoog leh, waddamada Midowga Yurub kuma farxi doonaan in si dhammaystiran loo joojiyo qoditaanka gaaska dabiiciga ah, maadaama ay isha ku hayaan xilligani iyo dalalka kale ee xadka la wadaaga dhulka lagu muransan yahay. Waddamada Midowga Yurub, Giriiga iyo Qubros iyo sidoo kale Turkigu waxay raaci doonaan raadaadkii Faransiiska iyo Talyaaniga ee sanadka 2016-kii. Faransiiska ayaa horseed u ahaa, iyadoo oo ay ku dhawaaqday hakinta qodista dhammaanba badaha badda Mediterranean, Atlanta iyo ilaa iyo biyaha dhulka Faransiiska ee dibadda ilaa laga gaadho sanadka 2040-ka. Faransiiska ayaa ku doodaya in macdanta hydrogen bomb ay sidoo kale kasoo horjeedo dadaalada caalamiga ee si weyn loogu yaraynayo isticmaalka shidaalka iyo kulaylaha, kaas oo la qoray sharciga heshiiska cimilada ee Baariis sanad ka hor. Wakhtigaas wasiirka arrimaha dibadda waxa uu hoosta ka xariiqay sababeynta saynisyahanada cimilada dunida oo dhan: 80% shidaalka adduunka waa inay hoos u dhigaan soo saaristiisa haddii ay doonayaan in la xakameeyo heshiiska cimilada ee lagu gaadhay Baariis. New Zealand, Ireland, Spain iyo 11 gobol oo Maraykanka ah ayaa iyaguna raacay qorshahaas. Qiyaastii Spain, markii ay sanadkan baarlamaanku ansixiyey sidii la filayey, waxay mamnuuci doontaa dhammaanba dhuxusha cusub iyo saliidda soo saaristooda gaaska dabiiciga, islamarkaana waxay joojin doontaa kaalmada tooska ah ee shidaalka ee Bangiga Maalgashiga Yurub, wuxuuna joojin doonaa maalgelinta mashaariicda la xiriira shidaalka ilaa iyo dhammaadka laga gaadho 2021-ka. Wadamada bariga Mediterraneanka ayaa sidoo kale mas'uul ka ah xakamaynta kulaylka adduunka. Dhammaantood marka laga reebo Turkiga mooye waxay saxiixeen heshiiskii Baariis, waxayna leeyihiin jadwallo yaraynta qiiqa. Intaana waxaa sii dheer, Greega iyo Qubrus waxay qayb ka noqon doonaan sii wadista Midowga Yurub si loo yareeyo qiiqa gaaska oo lagu sii daayo 50 ilaa iyo 55% ilaa iyo laga gaadhayo sanadka 2030-ka, waa haddii ay halbeegga loo bedelo sida sharciga ah. Midowga Yurub ayaa ku kala qaybsan arrintani in la joojiyo ilaa laga gaadho 2030-ka si loo yareeyo qiiqa, in la joojiyo guud ahaanba baadhitaanada badda Mediterranean, kaasi oo qayb ka mid ah Midowga Yurub ay ku doodayaan in la joogo wakhtigii baadhitaanka gaaska dabiiciga ay heli lahaayeen, iyagoo ka soo horjeeda siyaasadaha dalka Turkiga inay uga dheerayso dhulka lagu muransan yahay. Yeelkeeda, sheegashada gaaska dabiiciga ah inuu yahay tamar cagajuglayn ah oo cagaaran oo ku teedsan badaha dunida oo dhan ayaa ah khatar weyn. Xaalufinta deegaanka ayaa ah sababo kale oo ku dhawaaq ah oo aan loo qodayn gaaska badda Mediterraneanka, marka laga yimaado cagajuglaynta saameyn karta guud ahaanba in la joojiyo wax soo saarka badda Mediterraneanka.
Sanadkii 2018-kii, 100 saynis yahan oo caan ka ah adduunka oo dhan iyo ururada deegaanka ayaa qoray bayaan ay ka codsanayaan Athens si ay u joojiso sahaminta qoditaanka noocyada biyaha ee kala duwan, waxayna durba wajahayaan taxanaha ah hanjabaado toos ah oo daran. Khubaradu waxay qoreen oo ay ku jiraan buuqa maraakiibta iyo shidaalka, kalluumaysiga iyo sidoo kale wasakhaynta cagaaran oo ay ku jirto hanjabaadaha ay isweydaarsanayaan dalalka dunidu in guud ahaantoodba laga takhaluso wax soo saarka iyo baadhitaanka dabiiciga ah ee gaaska ku jira badda Mediterraneanka in la joojiyo, taas oo noqotay cadaadis kale oo ku jira gobolka oo doonayay inay ka faa'iidaystaan badda Mediterraneanka. Inkasta oo Turkiga uu ka mid yahay dalalka waaweyn ee doonayay inay ka faa'iidaystaan badda Mediterraneanka, islamarkaana uu dhibaato ku keeni doono, haddana waxa ay Turkigu ay sii wadi doontaa in guud ahaantoodba ay joojiso hanjabaadeedu in laga faa'iidaysto wax soo saarka badda Mediterraneanka. Dhanka kale, Turkigu waxa uu helayaa beddelka, taas oo uu diiradda saari doono sidii uu u soo saari lahaa gaaska dabiiciga ee uu ka helay badda Madow ee dalkiisa. Greega oo ay taageerayaan Midowga Yurub, Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu leeyahay jasiirado badan oo ay ka leedahay aagga ay siinayaan madax bannaanida biyaha lagu muransan yahay. Turkiguna waxa uu leeyahay ma dhici karto wax baadhitaan ah iyo xaq u lahaanshaha dhulkaas, taas oo sababtay in uu u diro maraakiibtiisa sahanka halkaas. Labada dalba waxay xoojinayaan ciidamadooda badda iyo cirka halkaas. Turkigu waxa ay kulaylsanaysaa xiisadda iyada oo dirtay markab dagaal oo ay weheliyaan markabka bilaabay sahanka gobolkaas. Ninka ugu xooga badan Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, ayaa sheegay in Greega ay ku qasban yihiin inay la fadhiistaan wadaxaajood ayna ka tanaasulaan sheegashadooda, haddii kale waxa uu meel fagaare ah ku caydhsanayaa militariga Greega oo uu ku tilmaamay miduu burburin karo. Dhanka kale, barnaamijkeenan xogta Shiinana, Israa'iil ayaa mar kale bahdishay dalka Imaaraadka Carabta oo dhowaan ay heshiis ay wada gaadheen. Warqaadka dalka Israa'iil ee Yedioth Ahronoth ayaa daboolka ka qaadaya in Tel Aviv ay magdhow lacageed ka dalbatay Maraykanka haddii uu doonayo in Imaaraadka uu siiyo diyaaradaha jiilka shanaad ee F-35. Wargeyska ayaa sheegay in kursi gaaban uu u fadhiyo Israa'iil lacagtan ay ka dalbatay dalabkooda oo ah xilliga hubka Imaaraadka la siinayo sanad in lasoo hormariyo. Israa'iil ayaa dareensan in si kasta ha noqotee aysan dhici karin in hubka laga iibinayo Imaaraadka laga iibiyo, taasi oo ay diidan tahay, balse aysan doonayn in halkaasi ay ku hadhaan. Waxay adeegsanayaan cadaadisyo badan iyada oo heshiisyada laga hortegayo. Israa'iil ayaa doonaysa inaysan helin dalalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudiga mid la mid a hubka ay haystaan dalka Israa'iil, taasi oo muujinaysa kalsooni la'aanta Israa'iil ka haysata heshiiska ay wada gaadheen dalka Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, Israa'iil ayaa cabsi ka qabta in mar un ay dhici karto heshiis ay wada gaadhaan dalalka ay xifooltamayaan ee ay ku jirto dalka Iiraan, ku jirto dalka Iiraan ku jirto.